Ilaa xilligii la magacaabay waxaan bilaabnay inaan bishiiba laba jeer soo kormeerno howlaha ka socda dekedda, oo aan soo aragno maraakiibta soo degeysa, oo saa ogtihiin qaarna keena shidaal, raashin iyo bagaaj iyo waxyaalo kaloo fara badan. Kuwo kalena waxay ka qaadaan waddanka xoolo iyo mataqaanaa iyo saliid iyo alaab kale dibadda loo dhoofiyo. Marka maanta waxaa soo aragnay in hawsha ay si fiican u socoto. Saa ogtihiin, dekedda Muqdisho waa dekedda ugu weyn Soomaaliya. Sanadka hore waxaa la keenay, laga dhoofiyey ilaa 1.5 ilaa 2 milyan oo tan oo cargo ah ayaa laga dhoofiyey. Waxay noqotay dekedda ugu fiican, ugu tayada haysan qaaradda Sub-Sahara Africa. Kow waxaa ahaa Berbera oo Soomaaliya ah, laba waxay ahayd Muqdisho. Taa waxay caddeynaysaa in waxqabadkeenii oo aada u fiicnaa. Waxaan rajeynayna, insha Allah tacaala, inaan noqono dekedda ugu fiican Africa, insha Allah tacaala, taasoo ay sabab u tahay shaqaalaha ka shaqeeya dekedda oo 4 saac shaqeeya, wanaagga ay muujiyeen. Saa ogtihiin, waxaa mar dhow la bilaabay feasibilitygii lagu kordhin lahaa dekedda. Ta hadda waan joognay dekedda Muqdisho, waxaan ka wadnaa dhismo oo aan ku fidinayno, ku badinayno, mataqana ku xoojinayno in dadka ay mataqana ganacsatada ah ay helaan meelo ay cargoha keensadaan iyo si loogu fududeeyo shaqadooda. Waxaa kaloo la wadaa iyadana in la sameeyo dekedda cusub ee Muqdisho Newport, oo iyadana insha Allah tacaala la wado dhaqaaqeeda iyo sidii mataqaana looga shaqeyn lahaa, sidii loo dhisi lahaa, taasoo ay noqon doonto deked aada u weyn oo Africa ka ugu weyn, insha Allah tacaala, aan rajeynaya noqoto hadduu Ilahay lahado.